Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin, khaas ahaan waxaynu joognay kitaabu aladkaar ayaynu joognay. Baabkaaynu ku jirnay waa baabu fadli xilaqi adikri wannadbi ila mulaasamatiha. Xadiiska 1456, dabcadaha qaarkoodna waa 1467. Wa canhu wa can Abi Saciidin radia allaahu canhuma, Abi Hurayriya Abi Saciid qaala, labadooduba waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaqcudu qawmun yadkuruuna allaha ila xafathum almalaa'ikatu waghashiyathum alraxma. Laa yaqcudu ma fadhiistaan, qawmun dad ma fadhiistaan, dadkaasoo yadkuruuna allaha allaha xusaya, xaal axwaasha ka mida ma fadhiistaan, ilaa xafathum almalaa'ika, xaalay malaa'igtu koobaabtay mooyaane xaal kale ma fadhiistaan. Waghashiyathum alraxma, iyo xaal markaa ay dabooshay naxariisi dabooshay mooye xaalad kale ma fadhiistaan. Wa nasalat calayhim asakiina, xaalay xasillooni ku soo degtay mooyaane xaal kale ma fadhiistaan. Wa dakarahum allahu fii man cindah, iyo xaal Allah uu ku xusay cidda agtiisa ku sugan agtooda uu ka xusay oo ka ag ammaanay, yacni xaalay sidaa yihiin mooyaane xaal kalena ma fadhiistaan. Cidda Allah agtiisa ku sugan waxaa loo jeedaa malaa'igtaa loo jeedaa. Malaa'igta xaaluu Ilaahay ka ag ammaanay fadhiisanayaan iyagoo Ilaahay xusaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskana wuxuu sheegayaa fadli weyn oo ku sugan qowmka Ilaahay xusaya, fadli weyn oo ku jira ayaa xadiiskanna tilmaamay. Afar shay baa loo ballanqaaday qowmka isu yimaadee Allah xusaya, afar shay baa loo ballanqaaday. Ka koowaad waa inay malaa'igtu koobaabayso oo ay majaalistaa khayrkaa soo xaadirayaan oo ay joogaan oo ay koobaabayaan. Shayga labaad waa in naxariisi daboolayso. Afartan mid waliba waa mid qiimo badan weeye. Naxariis baa daboolaysa, waa naxariistii Ilaahay. Yaa sakiino iyo xasillooni baa ku soo degaysa, xasillooni ayaa ku soo degaysa. Allahna wuxuu ka ag ammaanaa mala'ul aclaha, malaa'igtu ka ag ammaanaa. Wadakarahum allahu fii man cindah, inagii hore u soo marnay: man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Marka afartaa arrin baa lagu helayay. Mid keliya in la helo ayaaba fadli weyni ku jiraaye, bal haddii afartuba israacayaan ka warran. Waxaa lagu helayaa waa qowm u fadhiistay dikri Ilaahay oo Allah xusaya. Ya laakiin xadiisku uma daliilaha dikriga in laysla eeganayo. Xadiiskanoo kale dadka qaarkood markay arkaan waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan talqiin baa dikrigii loo samaynayaa, mid baa ugu dhawaaqaya, yacni markaa sabbixuu 100, 100 goor subxaana Allah dhaha, markaasay isla eegeen subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Yacni kabbiruu 100, 100 goor Allahu akbar dhaha, markaasay isla eeganayaan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yacni halliluu 100. Yacni alfaadda caynkaasa in laysla eegto oo jamac markaysa markaa sawd waaxid lagu xuso sunnada kuma sugnaa. Waxaa jiray xadiiskii mawquufka ahaa, asarkii mawquufka ahaa ee Daarimi uu ku soo warinaayo sunankiis. Waxa uu tilmaamayey Cabdullaahi bn Mascuud in loo soo sheegay qolo masjidka fadhida oo xalqad u fadhida, goobo si goobo ah bay u fadhiyaan, nin baana ku dhex sugan, yacnii dikriga u laqimaya oo marba cadad u sheegaya intaasoo goordhaha, sabbixuu 100, kabbiruu 100, halliluu 100. Ya markaasaa iyaguna jamac bay ku qaadayaan oo ku odhanayaan. Markaasaa Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: afalaa amartahum an yacudduu sayi'aatihim? Maad amartid inay markaa sayi'aadkooda iyo dembiyadooda tiriyaan, xasanaadkoodana waxba kama lumeen. Cabdullahi bn Mascuud markaasuu soo hagoogtay si aan loo garanin oo u hubsado waxaa la sheegaya. Intuu soo hagoogto hagoog jiqis kaga siiyey ayuu xalqaddii dhinaca ka fadhiistay. Si fiican buu u dhegaystay waxa ay leeyihiin iyo waxay odhanayaan. Kadib buu markaa hagoogtii iska furay si loo garto. Ya markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa ummata Muxamed, maa asraca halakatakum, halaaggiinna maxaa ka degdeg badan? Nebiga calayhi salaatu wasalaam weelkii wax ku cuni jiray weli ma jajabin, maryihii uu xidhan jirayna weli ma idlaan. Markaasaa la imanaysaan wax dee markaa bidca a la imanaysaan. Wakhtigii nebigu markaa la oofsaday iyaday iska dhowdahayba. Weliba wuxuu ugu daray: Inakum calaa millatin ahdaa min millati Muxamed aw muftatixuu baabi dalaala. Laba mid baa tihiin buuri, ama diin ka wanaagsan diinkii Nebi Maxamed baa ku sugan tihiin, wuu garanaya inay ku sugnayn ya, ama diin ka wanaagsan diinkii Nebi Maxamed baa ku sugan tihiin, ama albaab baadiyaa furaysaan. Labada mid weeyi. Dee ma odhan karaan diin ka wanaagsan diinkii Nebi Maxamed baanu ku sugannay, ma odhan karaan. Qatcan waxaa la garanayaa diin ka wanaagsan inay ku sugnayn. Ma soo hadhin mooyaane ta labaadoo ah inay albaab baadiya furayaan. Markaasay ku odhanayaan khayr waxaan ahayn ugamaanu jeedin. Markaasuu wuxuu odhanayaa wa kam min muriidin lilkhayr lan yusiibah, oo mid khayr doonayo khayrka aan haleelaynin fara badana. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadkii khawaarijta uu sii sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu markaana u sheegay. Ma garanaya buui markaysaa badankiinu inaa kuwaa noqon doontaan, kuwa khawaarijta ah. Raawiga xadiiska soo warinaayay ee Cabdullahi ibn Mascuud ka warinaya wuxuu leeyahy waxay markaa noqdeen caammatu ulaa'ika alxilaq. Waxaanu aragnay, is aragnay annagoo maalintii Nahrawaan, yani waxa weye safka khawaarijta ay ku soo jiraanoo warmahaanu isdardarayno. Mawdicu shaahid, xadiiska sanadkiisu waa saxiix. Xadiiska mawquufka ama asarkaas waa saxiix weeye, siday ahlucilmiga qaarkood ay sheegeen. Waxaa laga qaadanayaa dikriga sawd waaxid laysla eeganayo oo la odhanayo tasbiixsada, oo dabeedna markaysaa cod keliya ay lagu wada odhanayo, ta noocaasi inaynay markaas sax ahayn. Asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam, culammadii saxaabaduna inay inkireen oo diideen, ay ku tilmaameen nooc bidca inay tahay, saa ay ku tilmaameen nooc bidca inay tahay ay ku tilmaameen. Saas aawoodee xadiiskan uma daliilaha laa yaqcudu qawmun yadkuruuna allaha tacala ila xafathum almalaa'ika, in bisawt waaxid ay isla eeganayaan dikri laga qaadan maayo, laga qaadan maayo. Waayo dee haddii taa looga jeedi lahaa rasuulka iyo saxaabadiisaa samayn lahaa, manay samayn. Low kaana khayran lasabaquuna ilayh, hadduu khayr ahaan lahaa waynooga dheerayn lahaayeen. Marka dikriga ruux waliba gaarkiisu ula imanayaa, iyadoo jamc la isugu yimi haddana mid walba waa la imanaya. Haddii qur'aan ay tahayna dee qur'aankii talqiintii iyo tilaawadii mid walba markaysaa waa akhrinaya. Yani haddii loo saxayana waa saas si la eg, waa soo gelaysaa. Wakadalika haddii markaa cilmiga la dhigayana waxa way noqonaysaa iyaduna markaa mid soo gelaysa. Axaadiista qaarkood waa tilmaamaysaa yaqra'uuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum. Xadiiska 1457, dabcadaha qaarkoodna waa 1468. Wa can Abi Waaqidin Alxaarisi ibni Cawfin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam baynama huwa jaalisun fi lmasjidi wannaasu macah. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abi Waaqid saxaabiga la yidhaahdo Alxaaris ibni Cawf in rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam baynamaa huwa jaalisun, wakhti uu isagu fadhiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam, fi lmasjidi, masjidka gudihiisa uu fadhiyo, waannaasu macahu, iyada oo dadkuna la jirkiisa ay ahaadeen uu fadhiyo, id aqbala, waaba iyadii uu soo qaabilay, yacni markaa halaasatu nafar. Id marmar baa loo isticmaalaa markay bayno dabadeed dhacdo, bacdu ahlicilmi siday sheegeen macna alfujaa'iya. Marka hore haalibu ma aha fujaa'iya in loo isticmaalo, laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen bayna ama baynamaa markay dabadeeda idii dhacdo, id ay ka dambayso, iddaasi macna alfujaa'iya waa loo fasiraa. Waaba iyadii uu soo qaabilay halaasatu nafar, saddex marka waxa weeye markaa nin baa soo qaabilay. Nafarka marka hore kooxdaa la yidhaahdaa, yani marka min halaasa ila tisca wahaakada. Ida aqbala halaasatu nafar, yani saddex nin baa soo qaabilay, yani saddex koox ah, waa kooxun baa laga tilmaamay. Fa aqbala ithnaani ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, laba soo qaabilay xagga rasuulka sala allahu aleyh wasalam ku soo dhowaaday. Wa dahaba waaxidun, midna waa tegey. Fawaqafaa calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam korkiisay marka isa soo taageen. Fa ama axaduhumaa, midkood miyaa, fa ra'aa furjatan, meel bannaan buu helay, fi lxalqati, yacni goobada loo fadhiyo ama giraanta loo fadhiyo, sida wareegga loo fadhiyo, meel yaroo fakadoo ka bannaan buu helay. Fa jalasa fiiha, meeshiibuu galoo waa fadhiista. Wa ama alaakharu, kii kale miyaa, fa jalasa khalfahum, meel ka bannaan waa waaye xalqaddii, dabeed markaa halka ka dambaysu fadhiista. Wa ama athaalisu, kii saddexaad miyaa, fa adbara daahiban, waa dhabar jeediyey, daahiban xaaluu tegey. Falamaa faraqa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, markuu ka faaruqay nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkuu sheegaayey, Qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idinka warrama, can innafari athalaasa, kooxdii saddexda ahaa ma idinka warrama? Ama axaduhum, midkood miyaa, fa awaa ila allah, xagga Allah buu u dunmo u dhowaaday, oo fa aawaahu allah, Allahna waa soo dhoweeyey. Wa ama alaakharu, kii kale miyaa, fastaxyaa, waa xishooday, xalqaddii inuu cidhiidhiyu ka xishooday ya fastaxya allaahu minhu, Allahna waa ka xishooday. Wa ama alaakharu, kii kale miyaa, fa acrada, waa jeestay, oo markaa dikrigii iyo wacdigii meesha uu nebigu ka sheegaayey calayhi salaatu wasalaam uu ka jeestay, iskaga tegey, oo fa acrada allahu canh, Allah xaggiisa waa ka jeestay. Yacni aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku yahay ayaa abaalmarintu tahay. Kii soo dunmay Ilaahay waa soo dumay, kii yani markaa nebiga ku soo dhowaaday xalqadiisii Ilaahayna xaggiisu u dhoweeyey, kii ka xishooday dadka inuu dhibaateeyana markuu meel uu ka gala xalqaddii waayey, Allahna waa ka xishooday, kii jeestayna Allah waa ka jeestay. Marka aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa baa abaalmarintuna noqonaysa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiska 1458, dabcadaha qaarkoodna 1469. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaal: kharaja Mucaawiyatu radia allahu canhu calaa xalqatin fi lmasjid. Abi Saciidin Alkhudri waxa uu yidhi, magaca Abi Saciid magaciisii magaca abihi, baaraka allah fiik, waa Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan, muksiriintii riwaayada badnayd ee axaadiista badan soo warisay baanu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: kharaja Mucaawiyatu radia allaahu canhu, waxaa soo baxay Mucaawiya ku soo baxay calaa xalqatin, qolo jamac u fadhida, goobo wareeg ah u fadhida, filmasjidi, masjidka gudihiis ayay markaa sidaa ku fadhiyeen, xalqadaasoo filmasjidi, masjidka gudihiisa ku sugan. Fa qaala wuxuu yidhi: maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen: jalasnaa, waa fadhiisannay, nadkuru allah, xaalaannu Allah xusaynaannu fadhiisannay, bimacnaa doonayno inaannu Allah xusno. Jumladu waa xaaliya. Qaala: Allaahi maa ajlasakum ila daak, Allah baan idinku dhaariyeye, maa ajlasakum, idinma fadhiisin miyaa, ilaa daaka, kaas mooyaane. Qaaluu: maa ajlasanaa ila daak, nama fadhiisin yacni kaas mooyaane, bimacnaa xuskaannu Allah xusayna mooyaane wax kale nama fadhiisin, sababtaan u fadhiisannay waa inaanu Allah xusno. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiye: amaa innii lam astaxlifkum tuhmatan lakum ama tuhamatan lakum, anigu idinma dhaarin buu yidhi. Tuhmatan iyo tuhamatan labadaba waa la yidhahdaa, haada la kordhigo iyo in la reebo. Yacnii shaki aan idinka shakisanahay oo yacni idinku tuhmaysanahay been inaa ii sheegteen idinku tuhmaayo aawadeed idinma dhaarin, tuhmo aawadeed idinma dhaarin. Wama kaana axadu bimanzilatii min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam aqala canhu xadiisan minii. Wamaa kaana axadun, qofnaba ma ahaan, bimansilatii min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, maqaamkayga aan nebiga ka joogay calayhi salaatu wasalaam aan la kulmay marar doora, aqala canhu, mid ka yar, xadiisan xagga xadiiska, minii aniga markaa mid iga xadiis yari yacni ma jiro, bimacnaa intaan nebiga la joogay in cid la joogtoo kale oo iga xadiis yarina ma jirto. Axaadiistaa nebiga ka soo warinayaa way yar tahay buu tilmaamaya. Ina rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kharaja calaa xalqatin min asxaabih, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku soo baxay calaa xalqatin, yacni markaa xalqad dad markaa waageer ama goobo u fadhiya oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid a. Fa qaala wuxuu yidhi: maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiyey? Qaaluu waxay yidhahdeen: jalasnaa, waa fadhiisannay, nadkuru allah, xaalaannu Allah xusaynaanu fadhiisannay, wa naxmaduhu, iyo xaalaannu Allaha mahadinayno ayaannu fadhiisannay, aanu ku mahadinayno calaa maa hadaana lilislaam, yacni hanuuninta uu Allah ina hanuuniyey, calaa hidaayatihi lana lilislaam, yacni marka hanuunintii islaamnimada uu nagu hanuuniyey aawadeed aanu ku mahadinayno, mahadintii yacni hanuunintii uu islaamnimada nagu hanuuniyeyna aanu ku mahadinayno. Calaada inaad u fasirto markaysa markaa in laga tilmaamayo tacliil iyo inaad markaysaa ku tacalluq siiso, yacni taasu in laga xamdi naqayo aad tilmaanto, taa lagu xamdi naqayo, bimacnaa iyada laga xamdi naqayo. Wamanna bihi calayna, oo Allahna nagu galladaystay, wuxuu nagu hanuuniyey naguna galladaystay, calaynaa korkayaga, taasna aanu Allah ugu mahadnaqayno, xaalaan ugu mahadnaqayno ayaanu fadhiisannay. Qaala waxa uu yidhi: Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Allaahi maa ajlasakum ila daak, Allah baan idinku dhaariyey, idinma fadhiisin miyaa kaa mooyaane wax kale? Madkuurkaa la soo sheegay mooyaane wax kale idinma fadhiisin miyaa? Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii, wallaahi Allah baanu ku dhaarannay, maa ajlasanaa ilaa daak, nama fadhiisin kaas mooyaane wax kale. Qaala amaa innii lam astaxlifkum tuhmatan lakum. Amaa innii, markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu lam astaxlifkum, amaada istiftaaxiya looga jeedaa, idima dhaarin, tuhmatan lakum, tuhmo aan idin tuhunsanahay oo bimacnaa been idinku tuhmay aawadeed idinma dhaarin. Walaakinahu ataanii Jibriil, ha yeeshee waxaa ii yimi Jibriil baa ii yimi, fa akhbaranii wuxuu iga warramay ana Allaha yubaahi bikum almalaa'ika, inuu Allah idinku faanayo oo idinka ag xusaayo malaa'igta. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Yacnii fadligiinna iyo wanaaggiinnu Allah sheegayaa oo malaa'igta agtooda ka sheegaya. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa fadliga uu leeyahay dikrigu, oo xalqad dikri in laysugu yimaado oo Allah la xuso oo laysku waaniyo, Allah loo xamdi noqo, Allah marka waxa weeye la xuso, fadligay leedaha laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay fadligaas, nebiguna uu sheegaayo in Jibriil sidaas markaa u sheegay. Marka xalqadda dikriga ee markaa dikri loo fadhiisto Ilaahay dartii, Allahna lagu xusaayo, Allah waa ammaanaa, malaa'igtu ka ag ammaanaa. Waxay xadiiska waa inaga soo marray, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Ya xalqadaha dikrigana xalqadaha cilmiga sharciga lagu baranayaa, xalqadihii dikriga lagula imanayey waa soo gelayaan, oo fadliga dikriga u sugnaaday waa u sugnaanaya iyo dheeraadba xalqadaha cilmigana. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cid aan la tuhunsanayn oo been lagu tuhmayn inay dhici karto in la dhaariyo. Ilah ku dhaariyo masaasa, waayo waa kaa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, lam astaxlifkum tuhmatan lakum. Maaha qofku markiisa de haddii la dhaariyo inuu xanaaqo maaha, u yidhaha markaa manaa been kuu sheegaya, been baad igu tuhmaysa. Ya yani waxa weeye laga qaadanayaa yani qof aan la tuhunsanayn inay dhici karto calaa sabiili tawkiid in loo dhaariya ay suuroobi karto, taasna waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya siday saxaabadu nebiga ugu dayan jireen calayhi salaatu wasalaam, xataa alfaaddii nebigu uu yidhi ayuu Mucaawiya doonayaa sidii oo kale ariiqadii inuu raaco, alfaaddii ku yidhaahdo, alfaaddii sidii oo kale ugu yidhaahdo. Waayahay. Baabu dikri cinda asabaaxi waalmasaa waa baabka 248. Dikriga ayuu u baab yahay Allah la xusaayo cinda asabaaxi, subaxnimada agteeda, waalmasaa'i iyo galabnimada agteeda, ama marka waxa weeye maalintu ay baxayso. Masaaga gelinka dambena waa la yidhahdaa, habeenka qaybta horena waa la yidhahdaa. Qaala Allahu tacaala: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqawli bilguduwi waalaasaal walaa takun min alghaafiliin. Allah wuxu uhi: wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika, naftaada ka xus oo hoosu xus, tadarucan, xaalaad isdullaynayso xus, wakhiifatan, iyo xaalaad baqayso yacni xus. Khiifa waa min alkhawf, iyo xaalaad baqayso xus, yana iskaga kaa qaldamin, yacni khufya iyo khiifa, midna waa min alkhawf, marka waxawaye midna waa min alkhafaa, way kala duwan yihin. Marka khiifa waa tii cabsida ahayd wey. Khada iyo fa'da waxa u dhexeeya yani marka ya baa udhaxaysa laga soo gediyey waaw, waawgii khawf baa laga soo gediyey. Wa duuna aljahri min alqawli bilghuduwi waalaasaal, iyo waxa aan dheerayn oo markaa jahri ahayn, jahriga ka hooseeyo, min alqawli odhaha, bilghuduwi gelin horeedadiyo, waalaasaali gelin dambeedada, bimacnaa waxa weeye yacni markaa goorta casarkii oo kale ay tahay ama casar gaaban ay tahay. Walaa takun min alghaafiliin, ha noqonin kuwa markaa moogoonee ghaafilka ah ha ka mid noqon. Qaala ahlu luga, culammada luqada u ehelkaahi waxay yidhahdeen luqada taqaanaa, Imaam Nawawi baa odhanaya raximah ullah, alaasaalu jamcu asiil, aasaal waa jamac, waxay jamac u tahay asiil, jamcu asiilin, mufradkii waa asiil, asiil jamaceedii weeye. Wa huwa maa bayna alcasri waalmaghrib, waa inta casarkiiyo maqhribka udhaxaysaa la yidhahdaa asiil la yidhaahdaa, asaalna lagu jamciyaa.
Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci ashamsi wa qabla ghuruubiha. Wasabbix, nasah oo xumaan ka dheeree oo ku ammaan Allah inuu xumaan ka dheer yahay, bixamdi rabbika, xaalaad ku lamaanaynayso mahadnaqa Rabbiga aad u mahadnaqayso, ama xaalaad ku dheehantahay bixamdi rabbik, mahadnaqa rabbi aad u mahadnaqaysana xaalaad ku dheehantahay tasbiixso. Qabla tuluuci shamsi wa qabla ghuruubiha, qabla tuluuci shamsi intaan qoraxdu soo bixin ka hor, wa qabla ghuruubiha iyo intayna dhicin ka hor Allah u tasbiixso. Qorax soo baxa ka hor, salaadda subax dabadeeda weeye. Wa qabla ghuruubiha, intayna dhicin ka hor. Waxaa laga qaadanaya adkaaru asabax walmasaa in labadaa waqti la akhrinayo, bacda salaati asubxi iyo qabla alghuruub, yacni markaa bacda casarka. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: wasabbix bixamdi rabbik. Wasabbix, nasah oo Allah u tasbiixso oo xumaan ka huf, bimacnaa ku ammaan inuu xumaan ka dheer yahay iyo nuqsaan iyo tashbiihba. Bixamdi rabbik, mahadnaqa Rabbiga aad u mahadnaqayso xaalaad ku dheehan tahay. Bilcashiyi, gelin dambeeddo iyo walibkaari, subaxnimoba Allah u tasbiixso. Qaala ahlu luga, culammada ahluluqihii waxay yidhaahdeen luqada taqaana, lugat alcarab: alcashiyu maa bayna zawaali ashamsi wa ghuruubiha. Alcashiyu waxaa la yidhaahdaa waa maa bayna zawaali shamsi, qoraxdu samada bartankeeda markay ka iilato iyo wa ghuruubiha, markay dhacayso inta udhaxaysaa la yidhahdaa. Yacni gelin dambe oo dhan alcashiyi waa ku dhacaysa. Waa sababta culamada luqada qaarkood ay u yidhaahdaan adkaarta sabaaxa waxaa la odhanayaa min azawaal, wakhtiga zawaalkaa la odhanaya, sida ay yidhahdaan. Waxay se culammadu u badiyaan in bacd alcasarka la odhanayo. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal rijaal. Allah wuxuu yidhi: fii buyuutin, guryo gudahood, guryahaasoo adina allaahu, ilaahay uu amray, an turfaca, in la dhisoo la kor yeelo, wayudkara, iyo in la xuso, fiiha, guryaha gudahooda, ismuhu, magaca Allah in lagu xuso gudahooda oo Allah amray. Yusabbixu lahu, waxaa Allah u tasbiixsada, fiihaa, guryaha gudahooda ugu tasbiixsada, bilguduwi, gelin horeeddo iyo wal aasaali, gelin dambeeddaba. Guduwi waa jamcu qudwa, aasaalna waa jamcu asiil. Rijaalun, rag baa ku tasbiixsada. Faacilkii yusabbixu waa rijaalun. Rijaalun, rag baa ku tasbiixsada. Qiraa'o kalaa jirto yusabbaxu la akhriyo, waa qiraa'o kaleoo sabci ah. Qiraa'ada kale sabciga ah ee yusabbaxu mughayaru siiqaha ficilka la akhrinayo, maxaa markaa loo fasiraya? Waxaa loo fasirayaa rijaalun in la yidhaahdo kaannahu in la yidhaahdo man yusabbixu, yaa u tasbiixsanaya, ama man ilmusabbix, markaasaa la yidhi rijaalun. Ama cidda tasbiixsanaysaa wa ayo? Rijaalun ay hum rijaalun, rag weeye. Saasay noqonaysaa marka qiraa'adaa kale marka la laqbaynayo yusabbaxu qiraa'ada. Yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal. Waxaa ku tasbiixsada guryaha gudahooda rijaalun, rag, raggaasoo laa tulhiihim, aynay mashquulinaynin, tijaaratun, baayic mushtari aanu mashquulinayn, walaa baycun, iibna aanu mashquulinaynin, can dikri illaah, Allah xuskiisa aanu ka mashquulinayn. Yacnii xuska Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay iyo salaadda Ilaahay bay aad ugu dadaalayaan. Baayic mushtarkii isku ilaawi maayaan, salaaddii kaga mashquuli maayaan, wakhtigeedii kama dibdhacayaan, wakhtigeedii kama saarayaan, way ilaalinayaan. Siday baayic mushtarka ugu jiraan ayaa waxa weeye salaadda marka la addimo wax walba waa dhigayaan, salaadda ayay u dhaqaaqayaan. Ta fiicani taas weeye. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: inaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi waalishraaq. Innaa sakharnaa, annagu waa sakhirnay oo waa laylinnay, waa dullaynay, aljibaala, buuraha, macahu yusabbixna, xaalay tasbiixsanayaan buuruhu. Nuunka waxaa looga jeedaa nuun niswaha ah, jibaashaa looga jeeda. Yusabbixna, xaalay tasbiixsanayaan, macahu Daawuud la jirkiisa ay tasbiixsanayaan, bilcashiyi, gelin dambeedday tasbiixsanayaan, waalishraaq, iyo subaxnimada ayay tasbiixsanayaan, iyo subaxnimada ay tasbiixsanayaan. Cabdullaahi bnu Cabbaas waxaa laga sheegay inuu yidhi salaatuduxuhu inay tahay Salaad sharciya inay tahay maan ogeyn ilaan aayaddan arkay. Markaan aayaddan arkay yusabbixna bilcashiyi waalishraaq, markaasaan gartay inay salaatu duxaa tahay, yacni markaa sunna inay tahay. Waxaa lagu xambaaraya axaadiista markaas inaanu yacni markaa aanay soo gaadhin xaaladdaas. Ishraaqana wuxuu ku fasiray salaatu duxaa. Aayaadkan sheikhu soo arooriyey waxay ku saabsan yihiin subaxnimada iyo galabnimadaba in Allah loo tasbiixsado oo dikri lala yimaado. Aayaadka qaarkood waxay sheegayaan in Allah la xuso gelin horeed iyo gelin dambeedba, sida aayadda hore oo kale, wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqawli bilghuduwi waalaasaal. Aayadaha kale waxay sheegayaan tasbiix bay sheegayaan, qaarkoodna tasbiix iyo taxmiid bay isku ladhayaan, subxaana Allahi wa bixamdih. Kamaalkuna waa in tasbiixda iyo xamdinaqa laysku lamaaneeyo, ya oo Allah loo tasbiixsado loona xamdi naqo, labada saa la ysugu ladho. Aayaadka qaarkoodna tasbiix keliya laynoogu sheegaya. Waxaa jira adkaaru asabaax waalmasaa, yacni adkaar la yidhaahdo adkaarta subxii iyo adkaarta galabtii. Adkaaraha caynkaasa in lagu dadaalaa fiican, ya adkaaru asabax waalmasaa. Ducooyinna waa leeyihiin, dikriyana waa leeyihiin. Haddii la doonana adkaar iyo adciyo waa laysku cadfi karaa, laakiin adkaaru asabax walmasaa marka la itlaaqo, ducooyinka subxii iyo galabtii la odhanayo ee sunnada ahna waa soo gelayaan, iyaga laftooduna waa soo gelayaan. Adkaarahaas waa in lagu dadaalo, hadday tasbiixa tahay iyo hadday khayrkood tahay mid walba. Fadli weyn baana ku jira, ajar weyn iyo fadli weyn ayaa ku sugan. Marka in lagu dadaalaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xuska Allah la xusaayo in hoos Allah loo xuso. Wa duuna aljahri min alqawli bilghuduwi waalaasaal. Wa duuna aljahri baa u daliila in hoos marka Allah loo xusayo. Laakiin mawaadicdii ay soo aroortay dikriga in sare loo qaado, waxaa la odhanayaa afdalka markaysagaa dikriga in sare loo qaado afdal ah, wa ilaa meeshii daliil gaari aanu ku soo aroorin alafdalu yani waxawa in hoos loo dhigo ayaa fadli badan. Ashyaada laakiin laynoo sheegay in sare loo qaado waa in sare loo qaadaa. Wixii jahri ku soo arooray ee sunnadu ay tahay in lala jahro, alafdalu aljahru. Wa ilaa shaygii aan daliil gaari sheegaynin inuu jahrigu afdal yahay, alisraaru afdal, in hoos loo dhigo ayaa fadli badan. Waxaa ka mida talbiyada xajka oo kale, waxaa laynoo sunneeyey in sare loo qaado oo lala qayliyo, ya in lala qayliyo, codba codkuu ka dheeriyuhu ka fiican yahay. Waatii xadiiska ay ku soo aroortay in Jibriil nabiga u yimi calayhi asalaatu wasalaam oo ku yidhi: mur asxaabaka an yarfacuu aswaatahum bitalbiya, asxaabtaada amar inay codka sare u qaadaan labaygsiga ay labaygsanayaan, labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak, inay la qayliyaan amar. Markaasaa saxaabadii markaysaga la qayliyeen, markaasaa rawxa intaynay gaadhin baa xamaagay isku wada jiqsiisa ay wada xabiibsadeen, ya siday u qaylinayeen. Bal nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam afdalu alxaji alcaju wasaju, xaj waxaa ugu fadli badan ka ugu qaylada badan, oo talbiyada sida loola qaylinaya ay ka badan tahay yacni sida dadka kale u qaylinaya, uguna dhiigdaadinta badan, yacni hadyiga xaramka lagu qalayna uu ka badan yahay. Ya hadyiga in la farabadsado iyo taa looma yaqaan, ila xataa isagoo qofku iska jooga ayuu odhan karaa markaysa markaa oo sunno ay tahay inuu yidhahdo xaramkii markaad tagto intaasoo neef iga qal. Qof xoolo dirayo o odhanaya markaysa marka waxaan xaramkii intaa igaga qal, ma maqasheen? Waxaynu naqaanaba maaha. Ya dadka qaarkood markay tagaan halka neef bay doonaya inay ka xeeladaystaan. War haddana cumrada markaysaga aanan xajka ku dhex gelin, in xaj keliya iska xidho oo marka dambe iska cumraysto, miyaa neef liiga doonaya? May, haddaa saasaan yeeli. Ya nebiguna 100 geelu ku qalay, 100 waaya. Marka adkaaru sabaax walmasaa waxa weeye subxii iyo galabtiiba in Ilaahay loo tasbiixsado, adkaaraha lala yimaado, ducooyinka soo arooray lala yimaado ayaa markaa sunna. Xadiiska 1459, dabcadaha qaarkoodna waa 1470. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi subxaana Allahi wa bixamdihi 100 mara.
Man qaala, ku kastoo yidhaahda, xiina yusbixu, goortuu waa bariisto, wa xiina yumsi, iyo goortuu galabaysanayo, wa xiina yumsi, iyo goortuu galabaysanayo, subxaana Allahi wa bixamdihi yidhaahda. Allah baa xumaan ka nasahan, Allah waa u tasbiixsanaya, xaalaan ku dheehanahay mahadnaqaan Rabbi u mahadnaqayana, ama xaalaan ku dheehaayo mahadnaqa Rabbi aanu mahadnaqayana, 100 mara, 100 goor sidaa yidhahda, subxaana Allahi wabixamdihi 100 ka tiriya. Lam yaأti axadun yowma alqiyaamati biafdala mima jaءa bihi ila axadun qaala misla ma qaala aw zaad. Lam yaأti axadun, qof ma yimaado, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, biafdala mima jaءa bihi, wax ka fadli badan wuxuu la yimi qofna lama yimaado, ilaa axadun qaala, qof yidhi mooyaane, misla maa qaala, intuu yidhi oo kale yidhi, aw zaada, ama ka badiyey. Yacnii qof la imanaya maalinta qiyaame ruuxaa joogteeyey inuu subxaana Allahi wa bixamdihi markuu galabaysto iyo markuu subaxaystaba maalin kasta inuu yidhaahdo 100 subxi ah iyo 100 galabtii ah, joogteeyey oo daa'imay aan ka tegin kulla yowm, maalinta qiyaame qof la imanaya dikri ka fadli badan dikriguu la yimi la imanayaa ma jiro mooyaane qof ka badiyey intaa uu la yimi. Ya marka waxaa laga qaadanaya inay afdalu dikri tahay, dikri fadli badan. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Halkan laba laysku daro, ilaa axadun qaala misla maa qaala aw zaad. Marka dee qofka ka badiyey baa ka fadli badanaya, laakiin qofka intii in la egun la yimaadaa la derajuu noqonaya. Marka kaannahu in la yidhi qof la imanayaa ma jiro wax ka fadli badan wuxuu la yimi iyo qof la sinmayaa toonna mooyaane, intuu isagu yidhi in la eg qof yidhi mooyaane ama ka badiyey. Marka ka intii in la eg yidhina wuu la sinmaya, ka intii in ka badan ka badiyeyna isaguna waa ka badanaya. Waxaana loo jeedaa ruuxa maalina yidhahda maalina ka taga maahee, ruuxan la sheegaya waa ruux joogteeyey oo markaysaga waxa weeyaan yani subax kasta iyo galab kasta ayuu sidaa yidhahdaa. Waa yahay. Ishkaal bay culamada qaarkood keeneen oo yidhahdeen miyaynan ka dhalanayn laa ilaaha ila allahu inay ka fadli badan tahay, ma subxaana Allahi wabixamdihi tasbiixda iyo tahliishu inay fadli badan tahay soo inagii soo aragnay, afdalu dikri laa ilaaha ila allah. Waxaa la odhanayaa dee isma diidayaanoo mid waliba waa fadli badanta, laakiin labadooda marka la kala fadilaayo kelmadda tawxiidkaa fadli badan, yacni si fadli badan. Xadiiska 1460, dabcadaha qaarkoodna waa 1471. Wa canhu, Muslim wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayre qaala inuu yidhi: jaءa rajulun ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nin baa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa laqiitu min caqrabin ladaqatniya albaarixa. Maa laqiitu, maxaan kala kulmay, min caqrabin, dibqallooc, dibqalloocaasoo ladaqatnii iqaniintay, albaarixata, xalay iqaniintay. Yacni wuu weynaynayaa, wuxuu tilmaamayaa dhib badan inuu kala kulmay dibqallooc qaniinay, inuu dhibaato badan kala kulmay. Waayahay. Ama maa laqiitu ay shayun cadiimun laqiitu, shay weyn baan kala kulmay, min caqrabin, dibqallooc aan kala kulmay xaggii, dibqalloocaasoo ladaqatnii iqaniintay, albaarixata, xalay iqaniintay. Yacnii shay weyn ama dhib weyn baan kala kulmay dibqallooc iqaniinay xalay. Nabigu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Albaarixa waxaa loo jeedaa habeenkii tegey. Culammada luqada waxa mashhuur ka ah inay yidhaahdeen albaarixa waxaa la odhanayaa marka zawaalka la gaadho, maalinta marka la joogo zawaalka marka la gaadho gelinkii hore baxo, markaasaa albaarixa la odhanaya. Inta ka horraysa waxaa la odhanayaa alleyla, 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 siduu Thaclab sheegay, culamada luqadana laga sheegay saas weeye. Lakin waa ghariib iyadoo culamadii luqadii saa yidhahdeen. Bacdu ahlicilmi way xoogaa way tacaqubeenoo waxay yidhahdeen nadar baa ku sugan, waayo waxaa soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda subax inuu odhan jiray: ayukum ra'aa ru'ya albaarixa, kiineebaa xalay arkay riyo. Marka alleyla ma odhanay, albaarixuu yidhi. Qaala waxa uu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: amaa low qulta xiina amsayta acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaqa. Amaa low qulta, haddaad odhan lahayd, amaad waa istiftaaxiya, haddaad odhan lahayd Xiina amsayta, goortaad galabaysatay haddaad odhan lahayd acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Acuudu waxaan magan galay bikalimaati illaahi, kelmadaha Ilaahay baan magan galay, kelmadaha Ilaahay oo attaammaati kuwii dhammayska tirnaayee kaamilka ahaa ee ceeb iyo nuqsaan ka madhnaa ahaaday. Waxaan ka magan galay min shari maa khalaq, makhluuqaadku Ilaahay abuuray sharkoodaan ka magan galay. Min shari aladii khalaqah, ya yani waxaa loo jeedaa ama min shari khalqi, makhluuqaadku Allah abuuray sharkoodaan ka magan galay. Makhluuqaadka Ilaahayna shar ma wada leh, bacdigood baa shar leh. Waxaa loo jeedaa makhluuqaadka Allah abuuray wixii shar leh sharkoodaan ka magan galay, ila qaar baan sharba lahayne, oo malaa'igtuba dee shar ma leh. Lam tadurak, kumay dhibteen dibqalloocaas, kumay dhibteen. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa saxaabi nabiga u sheegaya calayhi salaatu wasalaam dibqallooc qaniinay iyo dhibtuu kala kulmay. Waxay ku tusinaysaa dhibaatada in la sheegaa inay bannaan tahay haddaan cabasho Ilaahay laga cabanayo looga jeedin. Hadduu ruuxuu yidhahdo dhibta noocaasa igu dhacday, yacni xaalka noocaasa ma noqonayso midaan bannaanayn noqon mayso haddaan uga jeedin shikaaya oo makhluuq markaa u cabanayo oo Ilaahay markaa wuxuu qadaray uga cabanayo, oo yacni waxa weeye marka haddaynay saas markaa muraadku ahayn, ilaa Allahum waa in loo cawdaa. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Marka inaan dhibi ku sugnayn mujarad dikri haddii laga tilmaamayo loo jeedo, inaan dhibaata ku sugnayn baa laga qaadanaya. Nebiguna wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad odhan lahayd acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, dibqalloocaasi waxba kuma yeesheen markaad galabaysatay haddaad sidaa odhan lahayd. Waxaa laga qaadanaya fadliga dikrigan baa laga qaadanaya iyo in dhibaatooyinka iyo masaa'ibta laga dabaali lahaa. Lam tadurak maxaa looga jeedaa? Kumaba qaniinteen miya? Lam tadurak macnuhu wuxuu u dhacayaa yacni kuma qaniinteen, haddii xataa ay ku qaniintana waxba kuma yeesheen, sunteedu iyo dhibteedu waa kaa baaqan lahaa. Laakiin de cidda waxa weeyaan sidaas dikrigaasi u sababayaa waa ciddii markaysaga markaas si dhammaystiran u tidhi, oo dee istiifaau shuruud wa intifaa'i almawaanic waa inay markaa taallaa. Hadday dhacdo dadka qaarkood iyagoo yidhi in haddana dibqallooc intuu qaniino dhibaateeyo ama bahal kale qaniinoo dhibaateeyo, waxaa la odhanayaa sidaad u tidhi baa waxay ahayd si naaqis ah xagga qalbigaaga iyo ikhlaaskaaga iyo yaqiintaad ku tidhi, ya iyo tala saaradkaad Allah tala saaranaysaad ku tidhi, iyo kalsoonida aad ku qabtay ballanqaadka nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, kuwaasaa wax ka mida naqsi kaaga sugnaa, halkaasaana lagaaga yimi. Waaya waxaa kaloo laga qaadanayaa asbaabta iyo musababaadka in la sugaayo, oo dikrigan in la yidhahdaa wuxuu sabab u yahay balaayooyinkii in laga dabaalo laga celiyo, waa sabab iyo musabab. Marka isbaatu sababiya in la sugaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya low in la isticmaalaa inay bannaan tahay haddii aan looga jeedin ictiraad qadarka la ictiraadaayo iyo wax la mida aan looga jeedin, in low la isticmaalaa inay bannaan tahay oo itlaaqan aan loo wada diiday. Waa xadiiska sheegaya walaa taqul low annii facaltu kada wakada lakana kada wakada faina low taftaxu camala ashaytaan. Maaha lowdu inay wada madmuum tahay, maaha waa lowdaa looga jeedo, yacni qadarkii in la ictiraadayo looga jeedo, qadarkii la ictiraadayo yacni markaysaga looga jeediyo wax la midkaa laga tilmaamay. Laakiin shay khayra haddii la tamaniyayo ama la tilmaamayo sabab iyo musabab markiisa marka waxa sugan oo sharcan saa u sugan, ya waxa weeye inaan dhibi ku sugnayn baa laga qaadanaya. Qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ila madaajicihim, low baa ku sugan haddamarta. Low istaqbaltu min amri ma stadbartu lamaa suqtu lhadya, low baa ku sugan. Low qulta xiina amsayta acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari ma khalaqa lam tadurak, low baa ku sugan. Wahaakada. Waxaa kaloo laga qaadanaya kelimaadka Ilaahay inaynay makhluuq ahayn. Hadalka Ilaahay waa sifo sifaatkiisa ka mida, sifaatka Ilaahayna makhluuqa ma aha. Waxaana laynoo sharciyeeyey in la magan galo acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari ma khalaq. Attaammaatna waa sifa kaashifa, waa sifo la sifeeyaha caddaynayso kelimaadka Ilaahay wax naaqisa male, waa wada taammaat.
Wada taamaat weeye, wax naaqisa male. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dhibta qofka ku dhacaysa waxay leedahay sabab bay leedahay. Dikriga tegista laga tagaa waxyaalaha dhibaatooyinka qaar sabab ayay ka mid yihiin. Sheikha la yidhahdo Abulcabaas Alqurtubi ee Saxiixu Muslimkana sharxay ayaa sharaxiisa Saxiixu Muslimka ee u bixiyey Almufhimu lima ashkala min Saxiixi Muslim, wuxuu ku odhanayaa markuu xadiiska Khawle sharxayo: man nazla manzilan faqaala acuudu bikalimaati illahi ataammaati min shari ma khalaq lam yadurahu shayun xata yarxala min manzilihi dalik, wa fii lafdin xata yartaxila. Wuxuu odhanayaa xadiiskan waxaanu ogaanay inuu saxiix yahay, waxaanu ka ogaanay yacni sanad ahaan bimacnaa iyo waxaweye tajribe ahaan mid walba. Waa mide Muslim baa saxiixa ku soo wariyo, sidaa waa u saxiixo, sixadiisa waa u ognahay. Camal ahaan iyo tajribe ahaanna wax caddaynayaanu aragnay. Wuxuu odhanayaa dikrigan markii aan ogaaday aan bartay laga soo bilaabo waan laazimay, mar qura kama tegi jirin. Acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaq. Wax dhibaato a lama kulmi jirin. Habeen habeennada ka mida dibqalluuci qaniine. Markaasaan isweydiiyey, ni dibqalluuc muxuu kuu qaniinay? Dibqalluuc kuma qaniini jirin, dibqalluuc muxuu kuu qaniinay? Waan fekeray. Yacni dhibaatadu waxay garanayaan inay sabab leedahay. Waata laga sheega bacdu salaf, maalintan Ilaahay caasiyay waxaan ku gartaa daabaddaydu siday yacni markaa ii diidayso ama xakamajiirhka u tahay ama oorideedu ii caasiyayso baan ka gartaa cisyaan inaan la imi, dembi inaan ku dhacay. Ya dhibta daabadda ama markaysa haweenayda igaga imanaysa baabaan ku aqoonsadaa. Waan fakeray buu yidhi, deed waxaan ogaaday inaan dikrigii ka tegey oo aanan odhan xalay acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaq. Marka qofkii yidhaahda dhibaata lama kulanto, laakiin waa inuu ictiqaadiyaa inay sidaa tahay, waa inaynu tajribe iyo wax la mida uga jeedin, bal inay sidaa tahay iyo in kale iyo wax la mida tijaabi waa inaynay ka ahayn, waa inaynu ka shakin, waa inuu ku kalsoonaadaa, ictiqaadiyaa, saa u rumeeyaa, ula yimaada biyaqiin wa ikhlaas. Dibqalooc ma la dilaya? Ya waa fawaasiqdu ka mid yahay, sax. Shay kastoo mu'diya waa la dilaa, shay kastoo mu'di ah wax dhibaya waa la dilaa. Nabigana waa dhacday inuu dibqalooc qaniinayo. Lacana allahu alcaqraba ma tadacu nabiyan walaa hayrahu, somahayn xadiis baa lagu soo wariyey. Shay kastoo mu'di ah waxaa sunno ah oo bitabcihi wax dhiba, waxaa sunna in la dilo. Xadiiska 1461, dabcadaha qaarkoodna waa 1472. Wa canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu qaal, Abu Daawuud waghayruhu waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra, Abu Hurayrana uu ka warinayo can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga uu ka warinayo annahu kaana yaquulu, inuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaquulu mid yidhaahda idaa asbaxa markuu waa bariisto, waa darfiya maxda, macna shardi kuma jiro, waqta alisbaax ama waqta asabaax, allaahumma yaa Allahu Allaahow, bika asbaxnaa, yacni ay bidikrika asbaxnaa, xuskaagaanu ku xusaynaanu ku waaberiisanay, wa bika amsaynaa, xuskaagaanu ku xusaynaanu ku galabaysannay ama ku habeensannay, wa bika amsaynaa, xuskaagaanu ku xusaynaanu ku galabaysannay, wa bika naxyaa, xuskaagaanu ku xusaynaanu ku nool lahay, wa bika namuut, xuskaagaanu ku xusaynaanu ku dhimanaynaa. Macnaa dikrigaagaanu ku nool lahay, ku dhimanaynaa, markaannu nool lahay iyo markaannu dhimanaynaba waa ku xusaynaa, yani fii kulli xaalin. Wa ilayka annushuur, xaggaaga ayaa soo celintiiyo noolayntu ay ahaatay, oo bimacnaa khalqiga marka la nooleeyo oo la soo celiyo xaggaagaa lagu soo celinayaa, adaa xisaabayo abaal marina. Wa idaa amsaa, markuu galabaystana, qaala wuxuu odhan jiray allaahumma bika amsaynaa, allaahumma ya Allahu Allaahow, bika amsayna, yacni xuskaanu ku xusayno ayaanu ku galabaysanay, wa bika naxyaa, xuskaagaanu ku xusayno ayaanu ku noolaanaynaa, oo intaanu nool lahayna waa ku xusaynaa, wa bika namuutu, yacni xuskaagaanu ku xusaynaanu ku dhimanaynaa, wa ilayka almasiir, xaggaagoo keliyaana noqodku ahaaday. Nushuur buu idin qoray labadaba. Kolley riwaayaadku waa jiraan waxoogaa khilaaf, qaarkood markiisaga aanta hore ku darayn khaatimada, qaar isku mid ka dhigaya wa ilayka almasiir wa ilayka almasiir, qaar kala duwaya. Laakiin waxa weeye riwaayada fiicani Sheekh Albaanina uu sheegay inay maxfuud tahay waxa weeyaan in wailayka nushuurta hore lagu daro, wailayka almasiirna ta dambe lagu daro, taasaa maxfuuda buuri. Yani maxfuudku waa khilaafu shaad, yani kaasaa qawiyaa loo jeedaa. Lafdiga kale wuxuu noqonayaa shuduud, ruwaadda qaarkood la gaar noqdeen. Rawaahu Abu Daawuud, xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiyu ayaa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yihi waa xadiis xasan ah. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiga subaxnimadana inuu odhan jiray: allaahuma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika naxya wa bika namuut wa ilayka nushuur. Yacni wakhtiga galabtiina inuu odhan jiray dikrigaasoo kale inuu odhan jiray. Marka fadli baa ku jira in lala yimaado. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Xadiiska 1462, dabcadaha qaarkoodna waa 1473. Wa canhu ana Abaa Bakrin asidiiqa radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu soo wariyey in Abaa Bakrin asidiiq wuxuu ku caanbaxay kunyadiis, wakadalika aabbihiina wuxuu ku caanbaxay kunyadiis. Abubakar waxaa Abubakar buu ku caanbaxay kunyadaa. Abubakar aabbihiina Abu Quxaafa ayuu ku caanbaxay, laakiin magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdullaahi bnu Cuthmaan. Abubakar magaciisu Cabdullaahi buu ahaa, Cabdilaahiyadii buu ka mid ahaa saxaabada. Marka la odhanaayo cabaadilo, la odhanaayo afarta Cabdilaahi, hamoodin asxaabta inta Cabdullaahi la odhan jiray inay koobnaayeen. Culamada qaarkood waxay 200 way ka badnaayeen saxaabada Cabdullaahi la odhan jiray. Qaar baaba yidhahda ilaa 300 waa gaadhayeen. Ha yeeshee saxaabada markaysa alcabaadila la yidhi waa cid fatwadooda iyo cilmigooda loo baahday oo fataawahooda aad loo naqlin jiray, yacni xoogaa cimrigoodina dheeraaday. Dabeedna Cabdillaahi baa sidaa yidhi, Cabdillaahigii kalena saasuu yidhi, Cabdillaahigii kalena saasuu yidhi, sida loo lahaaba markii dambe la yidhi Cabdillaahiyadii saasay yidhahdeen. Ya waa iyaga waxa weeye waa afar baa cabaadile la yidhahda: Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas iyo Cabdullahi ibnu Zubayr. Abnaa'u Cabbaasin wa Camrin wa Cumar wa bnu Zubayri hum alcabaadilatu algurar. Beydkaasaa lagu kulmiya, waxaan filaya Sujaaci baa leh: abnaa'u Cabbaasin wa Camrin wa Cumar wa bnu Zubayri hum alcabaadilatu algurar. Cabdullahi ibnu Mascuud kuma jiro cabaadilada gaarka loo sheego, kuma jiro, waayo isagu hore u dhintay 32-kii hijriga ama 33-kii buu dhintay. Qolyaha kale laakiin waa ka dambeeyeen, qaar baa dhowr iyo lixdankiiyo gaadhay. Marka Cabdullahi ibnu Cuthmaan baa la odhan jiray, laqabkiisa Asidiiq waa la odhan jiray, Alcatiiqna waa la odhan jiray. Alcatiiq waa kii naarta laga xoreeyey, asidiiqna waa kii rusheegista badnaa ama rumaynta badnaa. In qaala sadaq. Gaaladii si ay u ishkaal geliyaan ay Abubakar waxay ku yidhaahdeen markii nebigu alisraa walmicraaj la dheelmiyey, habeenkii la gudiyey ee samaawaadka la korsiiyey, Baytulmaqdis la geeyey, dabeedna laga qaaday, ayaa waxay maqleen gaaladii: Muxamed baa wuxuu yidhi xalay inta Baytulmaqdis lay geeyey, Masjidul Aqsa, ayaa isla xalay layga soo celiyey. Xagga samada markaa may maqlinba, qadarkaasay maqleen. Markaase isla xalay baa Baytulmaqdis la geeyey oo laga soo celiyey. Haa, say suuragalta? Bil baa loo socda. Markaas yidhahdeen bil baa loo socdaa. Markaas isla xalay baan tegey oo lay geeyey, markaasaa layga soo celiyey, say u suuragalta? Abubakar bay u yimaadeen, markaas saaxiibkaa wuxuu yidhi ma maqasho oo maxay ah? Inuu yidhi xalay baan Baytulmaqdis intaan tegey oo lay geeyey ee layga soo celiyey isla xalay. Markaasuu in qaala sadaq, hadduu yidhi run buu sheegay. Hadduu yidhi, muu maqal isago markaa. In qaala sadaq, hadduu yidhi run buu sheegay. Yacni waxa weye wax ka weyn baabaan ka rumaystaaye Baytulmaqdis baa lay geeyo layga soo celiyey, maxay markaa waxa aan uga rumaysan waaya? Wax ka weyn baan ka rumaysta, ya khabarka samada laga keeno baabaan ka rumaysta. Ana Abaa Bakrin asidiiqa radia allahu canhu qaala: ya rasuula Allahi, murnii bikalimaatin aquuluhunna ida asbaxtu wa ida amsayt. Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa odhanaya: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, murnii i amar, bikalimaatin kelmada i amar, kelmadahaasoo aquuluhunna aan odhanayo. Waxay sifo ka tahay kelimaadka. Idaa asbaxtu, markaan subaxaysto aan odhanayo, wa idaa amsaytu, iyo markaan galabaysto aan odhanayo. Waa darfiya maxda idaadu. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: qul, waxaad tidhaahdaa: allaahumma Allaahow, faatira asamaawaati waalard, kii cirarkiiyo dhulka abuurayow, caalima alghaybi waashahaada, waxa qarsoonee khalqiga qaarkood ka qarsoon ama dhammaantood ka qarsoon kii ogaayow, Washahaadati iyo waxa khalqiga u muuqdaba kii ogaayow. Wax walba Ilaahay waa og yahay, wax Ilaahay ka qarsooni ma jiro. Rabba kulli shayin wa maliikahu, shay kastaba ka rabbiga u ahow, wa maliikahu, shay kastaba ka mulkiyow. Ashhadu an laa ilaaha ilaa ant. Ashhadu waxaan qirayaa, waan ictiqaadsanahay oo yaqiinsanahay oo caddaynayaa oo ka markhaati kacaya an laa ilaaha ilaa ant, ay annahu sha'niye, ant waa mukhafafa min athaqiila, annahu sha'niye laa ilaaha ilaa ant, ay laa macbuuda bixaqin ilaa ant, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta, adiga mooyaane. Adiga marka lagu caabudaba xaq baa lagu caabudaya. Acuudu bika min shari nafsii, acuudu bika adaan ku magan galay, min shari nafsii, waxaan kaa magan galay sharka naftaydaan kaa magan galay, wa shari shaytaani wa shirki, waxaan kaloo kaa magan galay shaytaanka sharkiis iyo wa shirkihi, shirkigiisaan kaa magan galay. Dabdi kale waxay culammada qaarkood u dabdiyeen wa sharakihi. Sharakuna wuxuu noqonayaa shabakadda shaydaanka, waxaa lagu ugaadhsadaa sharak la yidhahdaa. Sharka shaydaanka iyo wa sharakihi, yacni shabakadiisa uu ku ugaadhsadaan kaa magan galay, sharkiisana waa kaa magan galay, shabakadiisa uu ku ugaadhsadana waa kaa magan galay, wa shirkihi, shirkigiisana waan kaa magan galay, shirkiga shaytaanka. Qaala waxau ihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: qulhaa ida asbaxta waida amsayta waida akhadta madjacak. Qulhaa, kelimaadkaa dheh, idaa asbaxta, markaad subaxaysato, waqta isbaaxik, wa idaa amsayta, iyo markaad galabaysato, ay waqta imsaa'ik, wa idaa akhadta madjacak, iyo markaad waxa weeye qaadato ama gudagasho madjacaka, makaanu jiifkaaga, bimacnaa jiifsato. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi. Wa qaala Tirmidi waxa uu yidhi xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasana oo saxiixa. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar inuu ka codsaday oo weydiistay inuu kelimaad uu yidhaahdo, u laqimo, u sheego, yacni subxii iyo galabtii uu yidhaahdo. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi sidan dheh. Marka kelimaadkii waxa weeyaan waa ducooyin waana dikri. Allah baa la baryayaa, asmaadiisii baa lagu baryayaa, lagu tawasulayaa, tawxiidkii iyo shahaadadii baa la qirayaa, loogu tawasulaya, Allah lagu baryayaa. In waxa weeye tawxiidka lagu tawasulo, acmaasha saalixa lagu tawasulo, asmaada Ilaahay lagu tawasulo, Rabbi lagu baryo, kullu dalika waa mashruuc, waana tawasul markaysa aan ishkaal ku jirin, aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga sixaaxa laga qaadanayo. Bal layna amray, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Haddama aragta tawasulka yacni markaa lagu tawasulayo Ilaahay asmaadiisa, Ilaahay sifaatkiisa lagu tawasulayo acmaasha saalixa, kullu dalika waa mashruuc. Aqalu laxwaalla waxaa la odhanaya waa sunna, ya ha mid layna amray, laynoo sharciyey, laynoo sunneeyey, inaba ishkaal aanu ku jirin. Cidda inkirtaa ay noqonayso inay Qur'aankii iyo xadiiskii beenisay, qatciyaadkii shareecada inay beenisay ay noqonayso. Tawasulka caynkaasee maqaamkaa taagan, yacni waxa weeye aad yacni dadaalka loogu dadaalayaa kuma badna dadka qaarkood. Waxay aad ugu dadaalayaan tawasulka ashkhaasta ku saabsan, ya bixaqi fulaan, bidaati fulaan, bijaahi fulaan, ya kaasoo waxa weeye markaa aan Qur'aanna ku iman, axaadiis sixaaxana aan ku iman, ee waxa loo daliishada ay tahay ama axaadiis markaa mawduuca ama baatila ama daciifo ah, ama ay tahay waxa weeye axaadiis dalaaladooda laysku hayo. Ha sugnaatee dalaaladii baa la isku khilaafsan yahay. Ma tawasul biducaaba mise waa tawasul yacni waxa weeye bidaat, jaahi iyo xaqi miyaa lagu tawasulaya mise waxa weeye ducada lagu tawasulaya? Marka tawasulka mashruuca ah ee sharciyadiisa aan ishkaal ku jirin, ee inuu mashruuc yahay shareecada loogu og yahay, daruuro loogu yaqaan, asmaada Ilaahay iyo sifaatka Ilaahay lagu tawasulo, acmaasha saalixa lagu tawasulo, ila Qur'aanka iyo xadiiskay ku sugan tahay, waa in aad loogu dadaala. Allahuma faatira asamaawaati waalard. Asmaada Ilahay waxaa ka mida faatira asamaawaati waalardi. Asmaada Ilahay waxay u qaybsamaan asmaa mufrada iyo asmaa murakaba. Waxaa ka mida badiicu asamaawaati waalard waa murakaba, duljalaali walikraam waa murakaba, caalim alghayb washahaada waa murakaba, hadamaarta rabu alcaalamiin waa murakaba. Yani waxa weeyaan asmaadii Ilaahay waxay leedahay asmaa mufrada iyo asmaa murakaba.
Marka faatira asamaawaati waalardi Allah baa loogu yeedhayaa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Yaa faatira asamaawaati waalardi baa macnuhu dhacay. Yaa caalima alghaybi waashahaadati buu dhacay. Yaa rabba kulli shayin, yaa maliikahu, yacni maliika kulli shay. Maliik iyadoo itlaaqanna waa soo aroortay, aan mudaafo ahayn. Fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Marka maliik iyadoo mudaafo ah, iyadoo mutlaqa ah aan mudaafo ahayn, labadaba waa timi. Ashhadu an laa ilaaha ilaa ant. Waa tawxiidkii. Maxaa loo horraan sheegayaa intaan ducada la sheegin? Ma min qabiili tawasul. Ya iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Cibaadada rabbi la caabudaaye maxaa looga horraan sheegay intaan isticaanada iyo baryada ilaahay la weydiisan iyo hidaayada laga baryin? Wasiiladii baa la hormarinaya si uu ilaahay ducada u aqbalo. Acuudu bika min shari nafsii wa shari shaytaani wa shirkih. Waxaan kaa magan gelayaa sharka naftayda. Naftaada waa inaad xumaan ku tuhuntaa. Naftaadu inay wanaagsan tahay, xariir tahay, waa inaad u qaadan. Inay shar leedahay, yacni kibir leedahay, tuqyaan leedahay, shar leedahay, waa inaad iska ilaalisaa sharkeeda, aanaad yada daba raqlayn. Sharkeedana waa inaad markaa Allah ka baridaa inuu Allah kaa magan geliyo, kaa dhowro. Ya yani dhibaatooyinku waxay ka imanayaan xagga nafta sharkeeda iyo sharka shaytaanka iyo sayi'aadkiiyo xumaanta shaytaanku sababay. Dhibtuusa intaasun kama timaado. Ya waxaa laga soo naqliyaa bacdu salaf inay yidhaahdeen: fii kulli nafsin ma fii nafsi fircawna, hayra ana fircawna qadara faadhar wagayruhu cajaza faadmar. Waxay u jeedaan nafaha haalibkooda dee inay markaa xumaan iskaga jirto. Waa min xaysu alghaalib, haalibkay ka hadlayaan. Yacni naf kastaba waxaa ku sugan haalib ahaan, yacni sida badan ee haalibkaa loo jeedaa. Nafo wanaagsan oo aan dee ku sugnayn waa jiraan. Wixii naftii Fircawn ku sugnaaday, laakiin Fircawn waa awoodo, waa muujiyey, laakiin khayrkiina waa awoodi waayo, deedna wuu qarsaday. Ya yacni kibirkii iyo isla weynidii iyo tuqyaankii iyo macnaa wax walba ah, yacni waxa weeye nafaha haalibkooda waa iskaga abuuranta. Marka sharka nafta in Allah la weydiisto inuu kaa magan geliyo waa arrin muhima. Acuudu bika min shari nafsii wa shari shaytaani wa shirki, wa nacuudu bika min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Yacni xadiiskii khudbatulxaaja sheegaayey laba shay baa lagu sheegay mogti waxaa laga magan gelayo Allah, yacni shararka nafaha iyagaanu kaa magan gallay. Rabbiyow, inaad naga magan geliso shararka nafaha yaga iyo camalladayada kuwooda xun sharkooda. Camalkaa xunna shaytaan baa dee sababaya. Marka hadda camalkii yacni xumaa waxaa lagaga kaaftoomay wa shari shaytaani wa shirki. Qaala qulha ida asbaxta waida amsayta waida akhadta madjacak, xataa markaad seexanayso dheh. Xadiiska 1463, dabcadaha qaarkoodna waa 1474. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala kana nabiy llahi sala allahu aleyh wasalama ida amsa. Cabdullahi ibn Mascuud waxau yidhi, wuxuu ahaan jiray nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam idaa amsaa, markuu galabaysto wuxuu ahaan jiray, qaala mid yidhaahduu ahaan jiray. Kaanada khabarkeedu wuxuu noqonayaa jumladan ayuu noqonayaa qaala. Idaa amsaana waxaa loo jeedaa darfiya maxda, ay waqta masaa'i. Marka shardi ma koobsana, waa darfi maxd. Amsaynaa wa amsa almulku lilah. Amsaynaa waa galabaysanuu odhan jiray. Wa amsa almulku, mulkiguna waa galabaystay, lilaahi xaaluu Allah u sugan yahay. Walxamdu lilah, mahadoo dhan Allah baa la gaara oo mutaystay. Laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Waxdahu, waxaa Allah uluuhiyada xaqa ahi u sugan tahay, waxdahu xaaluu yahay munfaridan keligii yahay, laa shariika lahu, xaalaanu markaa wadaaga lahayn, laa mushaarika lahu fii khasaa'isih, cid la wadaagta aynay jirin waxa uu la gaarka yahay, hadday ilaahnimadiisa tahay, hadday rabbinimadiisa tahay, hadday asmaadiisa iyo sifaatkiisa tahay. Waa laba xaalo oo mu'akidataan ah. Mid waxay akidaysaa isbaatka sugista ila Allah, midna waxay akidaysaa nafyiga laa ilaaha ayay akidaysaa. Yacni waxa weeye labaduba waxay u dhacayaan tawkiid. Qaala araawi, raawigii wuxuu yidhi: uraahu qaala fiihin. Uraahu waxaan u malaynaya, uraahu markay hamsadu godan tahay waa bimacnaa adun. Uraahu waxaan u malaynayaa qaala fiihinna inuu yidhi kelimaadkaa gudahooda: lahu lmulku, Allahoo qura ayuu u sugnaaday mulkigu.
Taqdiimka lahu la hormariyey, lahu lmulku walahu alxamdu, mid walba lahu la qadimay, waxay faa'iidaynaysaa koobis. Taqdiimu maa xaquhu taakhiiru yufiidu alxasra. Allahoo qura ayuu u sugnaaday mulkigu, laa ligayrih. Walahu alxamdu, allahoo qura ayuu u sugnaaday mahadoo dhami, laa ligayrih, cid kale uma sugnaan. Wa huwa Allah calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuxuu u ahaaday mid u awood badan buu ahaaday. Bacdi baa markay fasirayaan u fasira calaa kulli shayin araadahu qadiirun cala iijaadih, yani taqdiirkaas dhiga, yacni shay kastoo araadahu uu doono qadiirun calaa iijaadihi inuu jirsiiyo waa awoodaa. Lakin waa tafsiirun qaasir, waa tafsiir macnihiisu gaaban yahy. Itlaaqaa fiican oo la yidhaahdo wa huwa Allah calaa kulli shayin, shay kastaba qadiirun waa awoodaa inuu jirsiiyo iyo inuu baabi'iyo iyo inuu wax ka beddelo, mid walba waa awoodaa, shay kastaoo suuragal ah oo daat ahaantiisa u suuragal ah. Rabbi as'aluka khayra maa fii hadihi alleyla. Rabbi rabbigayow, as'aluka waan ku weydiisanayaa, khayra maa kii khayrkiisaan ku weydiisanayaa, fii haadihi tan gudaheeda ku sugan, alleylati habeenka ah. Ismu ishaaraha marka isimka allehe taabica uhe raaca, cadfu bayaan iyo bedel baa ku bannaan. Wa khayra maa bacdaha, wa khayra maa kii khayrkiisana waa ku weydiisanayaa, bacdaha ee habeenkan dabadi ahaadoo ka dambeeya waan ku weydiisanaya, yacni khayrka waxa ka dambeeyana waa ku weydiisanaya. Wa acuudu bika adaan ku magan galay allaahow, min shari maa kii sharkiisaan kaa magan galay, fii hadihi alleyla ay istaqara fii hadihi alleyla, habeenkan kan gudihiisoo habeenka ah ee sugnaaday. Wa shari maa bacdaha, waxa ka dambeeya sharkeedana waa kaa magan galay. Rabbi rabbigayow, acuudu bika adaan ku magan galay, min alkasal, caajiskaan kaa magan galay, iyo wahsadka, wahsadka aan wahsado ya ayaan kaa magan galay. Wa suu'i alkibar, weynida iyo gabowga kiisa xun baan kaa magan galay. Oo gabowgii de waxa weye waxaa jira mid yacni markaa xun oo qofkii aanu dhib uun ku ah oo asaasaqayo aanu waxba kala garanayn oo yacni waxa weeyaan ka xaaladda noocaas ah ayaa laga tilmaamaya suu'ulkibar. Rabbi ayaa rabbi rabbigayow, acuudu bika adaan ku magan galay, min cadaabin fi nnaar, cadaab baan kaa magan galay, cadaabkaasoo fi nnaari naarta gudaheeda ku sugan. Wa cadaabin cadaab baan kaa magan galay, cadaabkaasoo fi lqabri qabriga gudihiisa ku sugan. Wa idaa asbaxa markuu waa bariisto, qaala dalika aydaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam kaas waa odhan jiray. Noqoshaynu ku noqonnay, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah. Wuxuu ka beddeli jiray inta yare hore ayaa marna waxaa la odhanayaa amsaynaa wa amsa almulku lilaah, dabeedna dikriga kalea la akhrinaya. Subaxnimadiina intaasaa waxaa lagu beddelayaa intaa yare hore, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah, inta kale waa iskaga mid. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa adkaaru asabax walmasaa, waxyaalaha uu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam inay ka mid ahayd alfaadan inuu yidhaahdo, waana saxiixoo Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Dikrigana waa dikri tawxiid ah, ammaan ah, tasbiix ah, taxmiid ah, ammaan rabbi la ammaanayo ah, tawxiid la keliyeynaya ah, barya la baryaaya ah. Intaaso dhan bay isugu jirta. Waxaa la hormariyey ammaanta Allah la ammaanaayo ee loo xamdi naqaayo, la waxidaayo, la keliyeynaayo, la ammaanaayo, sifaadkiisa la sheegaayo. Bacda dalik baa la ducaysanayaa. Maxaa ammaanta iyo yacni taxmiidda iyo tawxiidka iyo hanaaga iyo ammaanta looga hormarinayaa ducada? Waa min qabiili tawasul, Allah baa lagu baryaya. Marka Allah la ammaano ee la waxido, la keliyeeyo, ee loo xamdi naqo, ee ammaantiisa la sheegaa, Allah la baryaya. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Sifaadka ilaahayna Allah waa lagu baryaa. Wa adkhilnii biraxmatika waa tawasul bisifa, sifadii ilaahay baa lagu tawasulayaa, Allah lagu baryaa, sida asmaadaba loogu baryo, asmaadaba loogu baryo. Marka ducadii waxay isugu jirtaa wax wanaagsanoo Allah la weydiisanaayo iyo wax xunoo Allah laga magan gelaayo oo laga baryaayo inuu Allah yacni markaa uu kaa magan geliyo, qof walba inuu Ilaahay ka magan geliyo. Nabigana calayhi asalaatu wasalaam Ilaahay kamaalaadka khayrka waa siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa fadilay, manaaqib iyo fadaa'il buu siiyey, waa u nicmeeyey. Haddana maca daalika Allah buu baryayaa. Yaa waa dikri badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana duca badnaa, waana dikri badnaa, waana duca badnaa. Ruuxii markaa labadaa sifo yeesha oo dikri badnaan iyo duca badnaan yeeshaana khayr badan baa u sugnaaday. Marka dikriga iyo ducada mid walba waa in la badiyaa, oo ducooyinkana markaysaga la badiyaa. Haakada xadiiska dhexdiisa waxaa ku sugan qaala raawi uraahu qaala fiihinna, oo intan dambe inuu ka shakiyey nowcan maa ayaa ka muuqata. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa soo aroortay iyadan intan dambeba la socon. Amsayna waamsa almulku lilahi walxamdu lilahi laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, kadib ay ku xigto ducadu rabbi asaluka khayra ma fi hadihi alleyla. Riwaayaadka qaar bay saa ku soo aroortay. Waxaa dhici karta raawigu markuu shakiyey inuu qadarku ka shakiyey, yacni ka gaabsado aanu sheegin. Laakiin riwaayaadka qaarkoodoo jasmiyaa soo arooray oo ziyaadadani ku sugantao uraahu aynay ku jirin, uraahu qaala fiihinna aynay ku jirin biduuni dalik. Saas aawadeed waxa saxan in nasaqaa lagu wada wado, oo miyayna iscaaridan riwaayada shakiga sheegaysa iyo riwaayada yacni markaa jasminaysa. Waxaa la odhanayaa isma caaridayaanoo shakigu markaysaga markaa cilmi maaha, kafaa bishaki jahla baa la yidhahdaa. Marka haddii waxa weeye riwaayo shaki ka maran oo jasminaysa la helo, waa la jasminaya haakada. Weliba marka waxa weye dee hadda wuxuu yidhi inuu ku daray baan markaysa marka waxaan u qabaa. Marka nooc yar oo in yar oo taradudaa ku jire waxa weeye shaki buura ah weliba maaha. Rabbi asaluka khayra ma fi hadihi leylati wa khayra ma bacdaha, yacni khayrka habeenkan ku sugan iyo waxa ka dambeeye zaman ah khayrka ku sugan baan Allahu ku weydiisanaya. Waxaan kaa magan gelaya sharka habeenkan iyo wixii habeenka ka dambeeya oo zaman iyo wakhti ah waxa ku sugan sharkoodaan kaa magan gelaya. Waxaan kaa magan gelaya wahsadka iyo gabowga kiisa xun ayaan kaa magan gelaya. Waxaan kaa magan gelaya cadaabka aakhiro, cadaabka naarta iyo cadaabka qabriga. Waa laba cadaabood, laakiin waxaa sii daran cadaabu naar, cadaabka naarta ka sii daran cadaabka qabriga. Marka waa duco Ilaahay la baryaayana waa ku jirtaa. Yani waxa weye waa cibaado Rabbi lagu caabudayo ducada, adducaau huwa alcibaada. Xadiiska 1475 wa can Cabdillaahi bni Khubaybin bidami alkhaa'i almucjamati radia allaahu canhu qaal, Cabdullaahi bnu Khubayb waxa uu yidhi qaala lii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu igu yidhi iqra' qul huwa allahu axad akhri, qul huwa allahu axad akhri. Suuradda magaceeda Suurat Alikhlaas waa la yidhahdaa, qul huwa allahu axadna waa la yidhahdaa. Oo darafka suuradda iyo dacalkeeda miyaa magacii suuradda laga dhigaa? Haa, nusuustana waa ku soo aroortay. Oo yacni darafkeedii juska hore ah ayaa suuraddii lagu magacaabaya min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkull. Juz baa la sheegayaa ka mida, kulligeed baana loo jeeda. Markaa suuraddaa loo jeeda. Iyo walmucawidatayni, labada wax magan gelinaya, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, waa labada qul acuudu. Xiina tumsi wa xiina tusbixu halaaa maraat. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad akhridaa qul huwa allaahu axad iyo walmucawidatayn, labada qul acuudu, xiina tumsi goortaad galabaysanayso, wa xiina tusbixu iyo goortaad waabariisanayso, halaaa maraatin, saddex goor akhri. Subxii saddex goor akhri qul huwallaha iyo labada qul acuudu, galabtiina saddex goor akhri. Waxaa kaloo xadiis kale ku soo aroortay in maqhribka dabadiisa la akhriyo, yacni saddex goor la akhriyo qul huwa allahu axad iyo walmucawidatayn halaaa maraatin. Takfiika min kulli shay, waxay kaa kaafinaysaa shay kasta iyo dhib kastay kaa kaafin. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiy, waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi. Qaala xadiisun xasanun saxiix, waxaanu yidhi waa xadiis xasan oo saxiixa. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa qul huwallaha iyo labada qul acuudu in la akhriyo subxii iyo galabtii, in la akhriyo min saddex goor la akhriyo, waan laga tegin. Shar oo dhanna qofka waa ka kaafinaysa, hadday sixirra tahay, hadday ila tahay, il insi iyo il jinni, iyo haddii dhibaatooyin kale ku dhaca tahay, waa ka kaafinaysa. Labada qul acuudu waxaa ku soo arooray, weliba axaadiis kalena waa ku soo aroortay, sida xadiiska Cuqba, lam yatacawad mutacawidun bimilihima, ma magan galo mid wax magan galaa labadaas suuradood wax la mida.
Qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Lam yatacawad mutacawidun bimilihima ayuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Saas aawadeed durraynta jinku wax durraynaayo iyo isha ama ilaha iyo cawrida dadka qaar ku dhacaysa iyo sixirada iyo waxa la midka ah, kullu daalika sharkooda waa laga badbaadaya. Marka waxa weeye waa in yani la joogteeya akhrinta la akhrinayo. Qofka marka wuxuu ku dhacaan iska dawaynta uu iskaga dawaynayaa iyo marka hore inuu difaaca ka xidho, ya labada waxa sahlan inuu difaaca ka xidho. Hadday wuxuu ku dhacaan ama sixirkii ama duradii ama ishii, waxa weeye iska dawaynta uu iska dawaynayaa waxay u baahan tahay hawl badan. Waayo addafcu ashalu min alrafci, qaacida fiqhiya. Shayga in layska daafacaa marka hore oo layska baajiyo waxay ka xoog badan tahay in markuu dhaco layska qaado. Haddama aragta, alwiqaayatu khayru min alcilaaj waata la yidhahdo. Xanuunka iska ilaalintiisu waxay ka fiican tahay iska daaweyntiisa. Markuu kugu dhaco inaad iska dawayso iyo sababtii uu kugu imanayey inaad marka hore ka fogaato iska ilaaliso, labada waxa sahlan iska ilaalinta, laakiin iska dawayntu waa ka hawl badanta. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Marka waxa weeye akhrintan la akhrinayo qofkii isagaan waxba ku dhicin waa min baabi alwiqaaya. Markuu ku dhaco inuu isku cilaajinayo isku dawaynayaana si xanuunkan looga qaadana waa min baabi yani iska dawayntii bay noqonaysa. Ya dawadii la iska dawaynaya min qabiili arafci, lakiin haddii kale waa min qabiili dafci. Yadaan xanuunku ku dhicin inuu marka akhriyo suuradahan si balaayaba uga baaqato ayna uga imano riixanto, ya waa min qabiili dafci. Laakiin markay ku dhacdo dabadeed inuu isku cilaajiyo isku daweeyaa waa min qabiili rafci. Yani xanuunkii ku habsaday buu doonaya inuu iskaga qaado. Taasi wuxuu u baahan yahay hawl badan, shaqo badan bay u baahantay. Waa la isku dawayn karaa, laakiin marka hore ay sahlan tahay oo difaaca lagu xidho oo la yskaga ilaaliyo. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.